Jib kariyo.
Inta kalka sheegin.
رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadka fidrada baxsade, Ilaahay kheyr alla idin siiyo. Waa qiblooday fidrada, insha Allah $50 waaye fidrada, waa qiblooday. Dadkan waa siiyeen, maasha Allah, kheyr Allah siiya ayagan. Dadkii soo baxsadan Ilaahay wax kheyr qabo Ilaahay ugu bedelo, waajibkoodana waa gutay, maasha Allah. Ramadaan kariim, ciid mubaarak.
Dadkinta.
Kax sheeqaala degana.
Lugaha maxaa kaga dhac marka?
Xabaday u dhacday, xabad.
Haye.
Anoo baawur saarana, tuuga ah baawur wadda isbaara ee meel noo dhigtay ay ugu xabadaysay. Xabada intii iga dhacday dusha iga baxday, marka dhabarkii wax iga gaarsiisay.
Ha. Meeqa bil camal waaye?
5 sano waayo.
5 sano naafata.
5 sanana afaya meel fadhiya.
Allah kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Idinkana Ilaahay kheyr alla idin siiyo, insha Allah.
Xaasi carruur ma leedahay?
Wallahi wiilkan xataa anaa dhalay, caruur xaas waa ii joogaan.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Waxaa ii joogta shan caruur aa ii joogta.
Jib kariyo.
Inta kalka sheegin.
Soo dhawaada. Qof muuqaalkiina hore u daawaday aa walaashay lacagta idiin soo diray. Waa $200 waaye. Afar qofaa ku eedeen, qofaa maqan. 50-kaaga dollar ma haystaa? Ka mahad celi.
Haa, waa heystaa. Waa uga mahad celinayaa walaalkeen noo soo dhiibay lacagtaaneeti, iyadoo maxaa ahaato soonqaadka oo gebageba yahay soonka Ramadaanka ayuu nagu saaciiday lacagtaaneeti. Waa ku mahadsan yahay, waa ku ciideysanaynaa.
Hoos kaga dhig beri waa kolley Ramadaan gabagabo waaye. Horay ayaa lacag idin siinay. Dad muuqaalkiina daawaday oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa mar kale jeclaysan idin siiyaan. Dareenkaaga see waaye haddii mar labaad aad soo laabatay oo lacag kale lagu siinayo?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad wuxuu u fiican yahay. Waan ku faraxsanahay lacagtan la siiyey. Qof naafa oon shaqaysan karin ayaan ahay oo guri iska joogto, ilmo caruurana ay joogaan, ilmaha iid dhar waxaan ugu gada ah hadda maxay ahayd aan u murugeysnay.
Haye.
Assalaamu calaykum. Cabdicasiis, nimanka dadka jaaliyadda la soo gaarsiisa lacagta iyo adiga oo naga ah wakiil way ku mahadsan yihiin dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee la soo gaarsiiyey doorkii hore oo afurinta iyo haatan oo gebageba uu yahay soonqaadku. Walaalaheenna iyo adiga oo noo dhexeeya oo agtarka ah oo xiriiriye ah isku xir dadkeennan. Annaga waxaa waye dadkaas nama yaqaanin, namana ayna arag. Adigoo na soo gaarsiiyey waad ku mahadsan tahay. Walaalaheenna way mahadsan yihiin na soo gaarsiiyey. Intaa iyo inka badanna waa ka sii rajeeyeynaa, maadaama nahay dad walaala, inayna caawiyaan cad walba ayna garab taagnaadaan. Adiguna aad ka ahaato ninkii tifatiraahayo noo dhexeeyey walaalkeen oo aan beydkiisa aan joogno na soo xusay mar hore iyo mar dambaba. Way ku mahadsan tihiin dhammaan. Waa bilaahi towfiiq. Annagana waxa waaye dad oo u baahananahay, idina waa mudan tihiin yani inaad caawisiin. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalkay Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo intii waxna soo gaadhsiistay. Waa tookadii koowaad aadna soo wacday oo soonqaadka aad nala qaybsatay, iyo hadda mar labaad aadna wacday oo aad naga farxisay.
Aad iyo aad.
Ilaahna aa kaa farxaan leen. Intii wax soo dhibatana Ilaah aa ka farxiyay insha Allahu tacaala.
Sidoo kale.
Aniga kule khaasatan markii aan iska hadlo, aniga xaaskeyna waa indhoole, anna curyaanaan nahay. Wax iga dhibaato badan malaha maanta. Ciyaalkeena waxay rabaan waxbarasho, waxay rabaan xanaanay rabaan, uma hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ummaddii wax soo dhiibatana Ilaah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo. Iyo maclinka niyo waa wacay daraat wuu yimid, marka jaanisa isku weynay.
Macalin kale aaw?
Marka haddana wuu maqan yahay, wuxuu yidhi meel fogaan jiraa oo aan ka soo bixi karin. Marka wuxuu yidhi Cabdicasiis iga gaarsiiyu yidhi, haddii liisoo tuur karo waa kaa, haddii kale mar kalaa imaan doonaa uu yidhi. Waa nin safar jira, waana isku cuuriyaan.
Waa loo tuuraa.
Ha, insha Allah taas ogow. Nambarkiisna waa ku hayaa, waad qoran kartaa.
Bis waa dhamaatay. Okay. Haye.
رمضان كريم.